Kulankeenani wuxuu daaran yahay in iskuulkeennan oo ka mida sagaal iskuul oo laga dooray degmooyinka caasimadda ee sagaalka ah, annagu waxaanu doorannay degme ahaan iskuulkan Guryasamo, kaasoonu isnidhi ha idiin noqdo bal tusaalaha sanadka ama labada hore si loogu soo dhodhoweeyo dugsiyada barayfatka ah ee imaka carruurta lala jecelyahay. Ku talagalkeennu waxa weeye inaynu dhismo ahaan, waxbarasho ahaan iyo macallimiin ahaanba aynu soo gaadhsiino heerka ay gaadhsiisan yihiin dugsiyada brifatka. Taa markii la eegay, waxaanu istusnay annagii madaxda naga sarraysa in lagu gaadhi karo iskaashi ka yimaada dowladda hoose oo hadda la wareegtay waxbarashada asaasiga ee dugsiyada hoose dhexe, waalidiinta iyo cid kasta oo kale oo waxay nooga iman karayaan. Waxaanu jecel lahay muddo gaaban oo aan ka badnayn inta ka horeysa 1da bisha August in wax laga bedelo dugsigaasi, iyadoo waxa lagaga bedelayaana ay ka imanayaan inta aan tilmaamay. Horta aad baan uga xumahay in mas-uuliyaddu ay isu damartay raggi iyo dumarkii. Waalidiintaan arkaa meel fara ku tirisoo macallinkayga Kayse ka mid yahay ayaa ragba muuqda. Waxaan jeclaan lahaa inay nala joogaan, laakiin idinkaa isu qabaya, idinka ayaa dumarow isu qabay wixii laydinka doonaya, idinkaa laydinka doonaya. Iskuulkaasi waxaan jeclahay inuu baahidiisa aynu dhadhaweyno inta ka horeysa muddadaan hore u cayimay. Waxaynu dhigi doonnaa, haddii alla yidhaahdo, marmar isku jooga oo dhammaystira barxadda dugsiga. Waanu gallay oo waanu eegnay baahiyaha kale ee u baahan yahay. Rooma maalin laguma dhisin, laakiin kolbayn baynu qaban doonnaa. Waxaynu imanka isugu tegaynaa, aynu lexejeclada isugu geynaynaa inta u baahida badan. Markay ardaydu kalaasyaga ka soo baxaan, bal in la helo barxad qurux badan oo ay ku nastaan.
Galabta waxaynu isugu yeedhnay baahida iskuulka taalla oo ah marmarkaa dhulka oo carruurta siigada arkaysaan ay dhex fadhiyaan. Iskuullada tartan baa lagu jiraa. Maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sagaalka degmo ee Hargeysa uu sagaal guddoomiye degmo uu qabadsiiyey sagaal iskuul oo innagu aynu ka mid nahay in ay qurxiyaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay marmarkana dhigaan. Isla iskuulkana waxaa laga rabaa inuu iskuulkuna qaybtiisa qaato oo ah waxa uu carakaraan uu bixin karo. Laakiin waynu isgaranaynaa innagu, waa inaynu isognahay qof kastaaba waxa weeyaan baahida taallo waa la ogyahay haddana, laakiin dee ilmahaagii waxaad doonaysaa meel qurux badan ka soo baxo. Annana waa jecelnahay inaan meel qurux badno ilmahaagii la joogno. Haddaba waadow gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Tartan baana socdo, sagaal iskuul ayaa sagaalka guddoomiye degmo nin walba la yidhi adigaa ka soo baxaya, degmadaadii kula noqo, waalidkii iskuulka aad qaatayna kula noqo, aabbihi hooyo kula noqo. Waa in barhkooda ay kula bixiyaan, adna aad barhkaaga bixisaa. Annagu iminka iskuulkan aanu joogno ka maamul ahaan waa arkaysaan, mar baan halkan annagu dhiganay, waalidna wax kamaanaan weydiinin. Labadaa galaas iyo maxaan ku dhahay barandaha aad arkayso shilinka amaa soo weydiin waalidow, annagaa wejigeega kusoo dhiganay, annagaa samaysanay. $2,000 iyo 200 baa galay intaan aad arkayso labadaa galaas iyo maxaan ku dhahay barandaha aan xafladda ku qabsanayno. Ilaahay baa laga helaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan sharaftu waxay waxbarashadu quruxda iyo maxay ahayd aqoontu way wada socotaa. Anigu halkaa markaan ka soo galo waxaan ka murugoodaa intaa daaradda intaan galaasyadaba gelin. Haddana Ilahay waxaan ka baryayaa intaan joogo Ilaahay ugu asturaan carruurtaa meel wanaagsan oo qurux badan haddii ay tegid noqoto aan kaga tago, haddii Ilaahay idhaahdo. Ubadku inaan dhulka qurxiyo maaha, inaan aqooniyan qurxiyo oon akhlaaqiyan dhiso oo aan maxay ahayday ka dhigo kii mustaqbalka beritoole dalkan lahaa ee wax ka noqon lahaa. Haddaba waalid adiguna garabka nala qabo oo sida bareefadka iyo annagu maanta imtixaanka dowladda waa la wada gelayaa. Inanka bareefadka $30 laga bixiyo, inankayga halkaa aan 40-ka leana kaa qaado, dee imtixaanka dowladda way wada gelayaan. Kaygaana laga yaabaa inuu ka aqoon sarreeyo kaa $50 ama $30 laga bixinayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tartan baa lagu jiraa. Tartankaas waxaa loogu jiraa maanta sagaalkaa iskuul iyo sagaalka guddoomiye degmo way tartamayaan.
Markaa maanta guddoomiyaheena degmada Maxamuud Haybe iyo xogahiisa iyo dee shaqaalaha degmada Maxamuud Haybe oo dhan iyo iskuulkaa Guryasamo, maanta intaa hadday wada qabsan kari waayaan, dee iskuullo kaloo daamaha kale oo dhan ku yaala ayaynu la tartamaynaa, sidee iskuul oo kalaa. Maanta ceebtu way nagu wada oolaysaa dee Axmed Cawle oo kaliya ku oolimayso soo qaatay iskuulka, maxay ahayd, qurxintiisa iyo maxay ahayd, wanaajintiisa. Haddaba waxa weeyaan ninkii taleer baa tawaawucay odhan jireen. Reer Maxamuud Haybow, maanta degmadeenii waxaa loo soo dhibay Axmed Cawl oo soo qaatay Guryasamo inuu qurxiyo, hagaajiyo. Waalidkiina waa kaana hor fadhiya. Adiguna waalidow, dee ilmahaagii halkaasaad usoo dirtaa, meel qurux badan baynu la doonaynaa, anaan la doonayaa ee guddoomiyihina la doonayaa aynu garabka qabano.